Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ammaanduulaha ciidanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay kulan kula qaateen taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika General Thomas Waldhauser iyo saraakiil uu hogaaminayay. Kulankan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Stephen. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlayay la dagaalanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo tababarka iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa looga hadlay howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab, kaas oo qorshihiisu yahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoo Maraykanka uu ka qayb qaadanayo howlgalladaasi. Maraykanka ayaa Soomaaliya ku leh saldhigyo qarsoodi ah oo ay diyaaradaha qumaadka u kacay ay ka kacaan. Saldhigyadaas ayaa waxaana ka mid ah garoonka Baledogle oo ay ciidamo Maraykana ay joogaan. Sidoo kale waxaa lagu tababaraa ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Maraykanka ayaa Soomaaliya u soo diray ciidamo tababar siinaya ciidamada Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu amray howlgallo lagu kordhinayo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Horaantii bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay dagaalka dhana xarakada Al-Shabaab loogana saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin dalka, waxauna madaxweynuhu caddeeyay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Somali News TV, Muqdisho.